Safar aan lasii shaacinin ayuu madaxweynaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid ku tegay dalka Itoobiya, taasi oo noqonaysa markiisii labaatan iyo markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Maxamed bin Zaayid iyo Abiy Axmed oo kala maamula Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Itoobiya ayaa muddo sannadaha yeeshay xiriir diblomaasi oo qaangaadh ah, iyadoo boqorka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu taageero ballaaran siiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed xilliyo uu xaalku ku adkaa oo albaabo badan ay kasoo xirmeen. Maxamed bin Zaayid ayaa ahaa taageeraha koowaad ee dhaqaalo iyo sidoo kale saanad ciidan ku taageeray ra-iisul wasaare Abiy Axmed xilligii uu dagaalka kula jiray TPLF oo hoggaanka u haysay gobolka Tigray, taageero ballaaranna ku haysatay. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa dagaalkaasi galay iyadoo dalka Itoobiya dhaqaalihiisa uu saameyn ballaaran ku yeeshay cudurkii safarka ahaa ee COVID-19 oo dunida kala qoqobay. Ciidamada TPLF ayaa kaabiga usoo fuulay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Wadamada reer galbeedku waxay dadkooda u sheegeen inaysan u safri karin dalka Itoobiya. Maraykanka iyo sidoo kale Midowga Yurub waxa ay la baxeen diblomaasiyiintii u dhashay ee ku sugnaa magaalada Addis Ababa, iyagoo sidoo kale Abiy Axmed u sheegay inuu isdhiibo oo TPLF ay dalka qabsato. Sidoo kalena waxa ay taageero u muujiyeen jabhadda TPLF oo kasoo horjeeday ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Hay-adaha caalamiga ah ee u dooda xuquuqda aadanaha ayaa dhankooda cadaadis ballaaran ku saaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu laayo kumanaan shacaba, iyadoo dhinaca kale lagu eedeeyey inuu dalkiisa u ogolaaday ciidamada Eritrea oo keligii taliyaha haysta ee Isaias Afwerki ay ciidamadiisu xasuuq u geysteen shacabka gobolka Tigrayga. Abiy Axmed oo xaalku ku xun yahay, talena meel uu ka bilaabo garanla, waxaa hal mar usoo iftiimay nuur iyo albaabkaasi oo ka fujiyey nabar ku taagnaa, oo waxaa khadka telefoon kula hadlay boqorka magaalada Addis Ababa sida diiran loogu soo dhoweeyey ee Maxamed bin Zaayid oo maamula dal hodana oo dhinac walba ka dhisan. Maxamed bin Zaayid ayaa Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, u sheegay inuu hiil iyo hooba siin doono, dagaalkana qayb weyn ka ciyaari doono. Tallaabadaas ayaa weji kale u yeeshay dagaalkii in muddo ah ka socday waqooyiga iyo sidoo kale dhulka buuraleyda ee deegaanka Tigrayga. Malaayiin dollar ayay Imaaraadka Carabta ku shubeen bangiga dhexe ee Itoobiya. Waxay sidoo kale Itoobiya ka dejiyeen diyaarado militari oo sida shixnad hub ah. Waxa ay kaloo ay taageereen in xukuumadda Addis Ababa la siiyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalkeeda iyo sidoo kale kuwa Turkida iyo sidoo kale kuwa Shiinaha. Taakulayntaas kadib, ciidamada ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa helay dhiiranaan iyo sidoo kale carcar dagaal. Waxay cir iyo dhulba ka weerareen ciidankii jabhadda TPLF. Waxay dib u qabsadeen xarumihii waaweynaa ee gobolkaas. Waxay dhulka ku dareen oo la duqeeyey fadhiisimihii hubka ee kooxda TPLF. Ugu dambeyn, dagaalka ayaa waxa uu wareegay xagal 180 digrii ah. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkaasi, ayaana markaas yeeshay gacanta sare ee dagaalka, taasoo ugu dambeyn sababtay in TPLF ay ogolaato wadahadal nabadeed oo ay dowladda la gasho, taasoo ay garwadeen ka yihiin Midowda Afrika. Go-aanka madaxweynaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu ku taageeray Abiy Axmed ayaa Maraykanka iyo sidoo kale dalalkii reer galbeedka ku celiyey candhuuftii, kaasi oo sababay inay ugu dambeyn taageeraan wadahadallada nabadda ee Itoobiya ka dhacay. Hadda dalka Itoobiya waxaa ka socda dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada jabhadda Faano iyo sidoo kale ciidamada dowladda, wallow isbuucyo ka hor dharbaaxo adag la gaarsiiyey ciidamada dowladda oo laga qabsaday lix magaalo ee ugu waaweyn gobolka Axmaarada. Hadda xukuumadda Abiy Axmed oo xaalad deg dega ku rogtay gobolkaasi ayaa muquunisay kooxda Faano oo dib ula wareegtay deegaanadii iyo sidoo kale magaalooyinkii ay horey looga qabsaday. Safarka Maxamed bin Zaayid ee Addis Ababa ayaa markaan dowladdu ku warantay inuu yahay mid looga wada hadlay taageero dhaqaale iyo iskaashi horumarineed oo labada dal dhex mara, kaasi oo lagu kala seexday heshiisyo gaaraya ilaa iyo 18 heshiis oo ugu waaweyn yihiin horumarinta warshadaha, beeraha iyo sidoo kale taageerada dhanka dhaqaalaha ee labada dal. Balse waxa ay warar hoose noo sheegayaan in Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, uu Maxamed bin Zaayid, boqorka Isutagga Imaaraadka, ka codsaday inuu mar kale siiyo saanad ciidan oo xooggan si uu dhammaan u tirtiro kooxda Faano. Dhinaca kale, Imaaraadka Carabta ayaa doonaya inuu hormariyo siyaasadiisa Bariga Afrika, ayaa rabta inay hormuud uga dhigto ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed danahooda ku aadan Geeska Afrika. Itoobiya oo ah dal sal adag ka dowlad ahaan ayay Carabtu istuseen hadday gacanta ku dhigaan inay u fududaanayso Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti oo xuduud dheer la wadaaga dalka Itoobiya, sidoo kalena qorshe weyn ay ka leeyihiin.
Mar kale Maxamed bin Zaayid, madaxweynaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, garab iyo gaashaan ayuu siiyey Abiy Axmed. Waxa kaliya ee la isweydiinaya ayaa ah, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ma gudi doonaa abaalka la gashtay oo ma fulin doonaa dalabyada boqorka Isutagga Imaaraadka Carabta uu hordhigay madaxa xukuumadda Itoobiya? Maxay kula tahay adiga? Nala wadaag fikirkaaga.